Maalin dhaweyd madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo weliba nin sheekha ah, dhallinyarana ah.
Sheekh Shariif baa ka
Haa, Sheekh Shariif, oo asaliyan dadka siyaasadda ku jira shan fac qof sheekha inuu isagu ay jiraan u malaynahay. Qofka hadduu diimaha diinta yaqaano, hadduu sayta u adeegsay, hadduu si kale u adeegsado, intaba xigmada ku jirta. Xigmad, laba xigmadoodoo laga helay afkiisa waxay koobayaan qaabka nololeedka kooxaha saamileyda sheegta ay u arkaan dadka iyo sida wax loo helo iyo haddii Ilaahay kuu yahay iyo wax ay aaminsan yihiin. Matalan, nin odayahoo Soomaalida, haddii Ilaahay kor magac way ku laho, odayahoo wax badan soo joogay, wixii dagaal aan ka hadalay iyo kuwo kale iyo wax walba soo joogay, baa kaamirada waxaa la keenay iyadoo laleeyahay Jalla Cabdiqaybdiid kaale. Cabdiqaybdiid markuu soo istaagay, Cabdiqaybdiid jenaraal kuma eka, waa senator, waa madaxweyne, waa wasiir, waa jenaraal, intaasoo dhan intuu noqonayay waxbaa wuxuu ku dhex jiray colaad. Shiikhu wuxuu yidhi, madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi, "War ma taqaanin?" Haa, waxaa laga filaya marka inuu yidhaahdo waa haliyey oo haddii Ilaahay ku taaluu leeyahay oo haddii Ilaahay waa sidaas oo waa sidaas oo u macneeyo nidaamkaas inuu ku saxsanaa hadduu rabo, hadduu ku khaldanaana haddii inuu soo qaato maahayn. Laakiin wuxuu yidhi lama dhibanayo, sababto Cabdaa dhiban lahaa. Ilaahay amarkiisu intii Jale Cabdi noolaa oo sax iyo qalad waa halkeedii uu ahaa, howlahaas ku dhex jiray, meeqa kun, meeqa boqoloo kun aa dhimatay. Dadkaasi waxay la mid yihiin cambuulo digsi ku gubatay.
Waxba lagama soo
Waxba laga soo qaaday, murugana ma leh, xusuusna ma leh. Matalan, sheikha iyo janaraalka wuxuu sheegay inay diriireen, maal iyo mood wixii halkaas ku burburay. Sheikhu wuxuu ka soo qaaday, tusaale u soo qaatay, waa ujeediin.
Cabdiyaa nool.
Waa la noolyahay. Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeya. Dadkii halkaasi lahaa inaan laba soo xal qaadin. Waxaa kaloo cajiib ah oo Ilaahay sheikha ka yeersiiyey madaxweynaha ah Xasan Sheikh waxaa yidhi hal sano, wuxuu yidhi hal sano iyo isbuunasiiye tudhoo la caddeeyey. Wuxuu yidhi uu ku dhimanaatan inuu ku dhintaan ka baqaa iyo inaan saan yeelaan ka baqaayo, asagaa jaab kala soo baxay xaqiijinta inuu dhimanayo.
Waa tuu ku dhiman lahayo.
Waa tuu ku dhiman lahaa. Marka waa tuu ku noolaan lahaa Cabdiqaybdiid u soo qaata sida isagu wax nooleeyo ama dilo. Waa tuu ku dhiman lahaana Xasan Sheekh usoo qaata. Xasan Sheekh marka midda uu ku dhimanayo asagu leeyahay waa ku dhimanaa oo moral ku jirta, meeqaa ka sokaysa oo Xasan Sheekh inuu dhinto baaba'aysa, ama isagu ha wato ama Xasana watee, intaas baaba'aysaa waa lagu dallacaaye, laguma duloobo. Haddii qarannimo loo dagaalami lahaa oo dalka difaaciisa loo dagaalami lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin magaca qoys aan run ahayn, magaca qowlaysato aan run ahayn ayaa meel walbayna ka jirtaa, Xamar kaliya kama jirto. In saqaafadayadii iyo dhaqankayagii iyo dignitigayagii iyo sharaftayadii iyo Soomaalida la cuno waxa ku ogaanay Hargeysa ah waxaa looga dabaaldegaya Yuhuudi. Soomaalidu dadka Islaamka way kaga horreysay nacaybka Yuhuudda, waa nala ku barbaarshay, waa nala ku dhalay. Wax lagu bedesho oo inta lagu macneeyo ay maanta Hargeysa saa agood xal uga dabaaldegayeen, Xamar xataa haddii yimaadaan waxaan isleeyahay waa la miday noqonayaan. Sababta waxa weeye dadku waa isku qaab, dadku waa wareereen, waxay kala dhaxleen wiilkii ayadoo la dagaalamaya dhashay ama madaxa ama madax ku-xigeena, Yuhuud iyo Islaan iyo heblaayo meelaa iska dhig, see loo noolaan lahaa ay maraysaa. Waxay maraysaa annaga ma Israa'iil ma cunta naga daadaysa, Ma badanay naga daaysa. Waa aragta halkan haddii Ilaahay kuu roo yahay iyada Puntland labada dad oo isugu neceb oo qoloba qolo tiraahdo waxa weeye 35 sana wax lagu hayay goosadka gaalaraac ah, yuhuud raac ah, yuhuuddii oo socota oo saxa awl dacaayadii ahayd gaalaraac gooligosadka kuwa goban u gafay qarannimada Soomaaliya. Puntland Garow waa laga dhihi jiray. Xamar aada looga gaabsan jiray. Habdii dowladdii dhalataa xoogaa ma go'i karaan iyo waa go'i karaan, laakiin dadka shacbiyada ah oo jooga sheeko kaloo iska quraafaad oo ah irir aan isla nahay iyo waxbaa meelaha calanka Somaliland lala bababan jiray. Hal maray isbedesha gumaysigii iyo goosatadii iyo shisheeya wada iyo yuhuuddii koofiyada wata marka timid, farxaddii lagu soo dhoweeyey Hargeysa aagarow habeen lagu qabta, lagama wada hadlin, waxba lama samayn. Qabyaalad ma ahan oo fiiri niman haddii Ilaahay ku roo yahay nimankaasi saamileyda ah oo saamileyda isku magacaabay qabiil xataa maaha. Waxaa ku tusaale ah ninka Garowa jooga hadda waa laga baxa qabiil, qabiil lama dhowran karo. Waxaan ka soo qaaday Siciid Deni iyo inta la fikirkaa iyo Firdhiye iyo inta la fikirkaa, dhalasho maxay isku yihiin? Meeqa kun, meeqa boqoloo kun alaasacaano ku dhimatay oo laleeyahay Isaaq aadamaysaan, oo laleeyahay Daarooda aslana, oo laleeyahay Hartiba aslana. Saaka maxay maraysaa? Waxay maraysaa in Buurmadow yidhaahdo dhinac ka soo gala, anagoo dhinac galo.
Ina Muuse boqorna yidhaahdo waa idin aqoonsanayna.
Boqorkii dhammaaya xagga inta tago Laascaano wuxuu leeyahay canaasiirtaa noo dhaxaysa. Hadda waa nimankii garaadadii iyo arrimihii haddii Ilaahay ku roo yahay waa idin aqoonsanaynaa. Ninkii garaadka ahaa oo gala dagaalka yidhi oo Soomaali iyo shisheeyaba u qireen inuu yahay haliyey, sababto dadkaaga aa garaadka u tahay dulmiga ay qabaan. Marka dulmigii la iska saaray Gooja Cadde iyo magaalada dhexdeeda jufada uu yahay meeqa ku dhimatay lama xisaabi karo. Meeqaa barakacday magaalada Laascaano? Markii laga barakacay half million baa daleesheed noqday, ilmaha dhan dhaawac ah, magaalada baaba'day. Markii wixii inta laga adkaaday la dabcay xaggee uga gudubnaa oo Garow inta fadhiistay wuxuu ka shaqaynaa inaan xagga hal xaba kala socon. Macnaha waxaa keenaya marka waxaa weeye isla xisaabtan ma jiro, isla xishood ma jiro, cibaado Ilaahay ma jirto, taariikh la raaco lagu ciqaaba ma jirto. Waxay ka samaynayaan ninba ninku ka gaangastanaysa lacagu samaynaa. Qofkaas wuxuu ka fekeraa suu kursi usoo noqon lahaa kow, caruurtiisa meel seefa inuu geysta labo, asagoo dagaalka online-taah uu dadka ku baabi'inayo. Dadkaas dhallinyarada maalmaha ay dagaalamayaan qadadooda wax kale kama fekerayaan. Hoteelaa la degan yahay, waa aragtayoo ama dowlad ha noqdaan ama saamiley ha noqdaane, xayndaabaa noo dhexeeya. Halka waa aragtay dhagxaana noo dhexaysa, magaalo kale waaye, saddex magaalo halka ka jirta, xayndaabka iyo xayndaabka Xalane oo shisheeyaha iyo xayndaabka bulshada oo lambar 4 iyo waxaa ka jira ah Shacabka.
shacabka.
Annaga hadda meeshaan joogna waa shacabkii. Saan wax u ognahay looma ogaan karo, xitaa dowladdu ma ogaan karto, sababta xayndaaba ku jirta. Waxay marka noqotay 4 sano gudahood laba shakhsi oo dad iskaga dhintay oo aflagaada iskaga dhimatay oo khatar dalka geliyey oo ayuu khatar isgeliyey ayaa telefishinada habeenba u wareysanayaan oo laleeyahay hebel nooga warram. Waxa wuxuu caynayaa oo ay ka midaysan yihiin Xasan Sheekh dowladda uu madax ka yahay in la rido.
Ayaguna wax wanaagsan iska sheegay.
Ayaguna ayagoo diriiray oo dadkii isku baabiyey oo dulmi ay galeen isku reexreexaya ayay wada jiraan. Maxay u wada jiraan marka? Maaha qabiil kuma wada jiraan, waxay u wada jiraan aragtida ah in dadkan la gato oo lacag laga sameeyo ay ka midaysan yihiin. Aragtida ah in dalkan shidaal la soo baxo, in dalkan dal noqdo, in dalkan uu noqdo mid calan leh Ayay diidan yihiin, sababto dan ma ugu jirto, dan guud kama shaqaynayaan. Marka maxay ku midaysay? Soomaalo dhan ayagoo ah ayaa wax kastoo ay kala galeen waxay samaynayaan. Haddii la ku ruu yahay, waxaa ka weyn nimankan, ninkan Xasan Sheekh madaxda u yahay, amay dalkan gaarsiiyaan dowlad macno leh. Dowlad macno leh haddii la sameeyo, wadaniyaddaa soo noqonaysa, shahaadooyinkaa soo noqonaya, in caqligaa soo noqonaya, dal iyo dowladaa noqonaynaa. Saamileeyey haddii Ilaahay kuu ruu yahay waa bannaanka. Waxyaalaha oo saamileyda kusii hoos qarsoon waxaa ka mid a, matalan ama ogaas ama nabadoon, beel meel degan ba waxbay leedahay. In badan hal nin leeyahay, nin lacag leh wuxuu soo samaysanaa ninuu og yahay inuu dhexda uga xiran yahay, ciddii u keenaa wuxuu leeyahay doorta inta lacag bixiyo. Qabiil walba ama jufo walba waxa ka dhex abuuran dhallinyaro maalintaas wuxuuda loo tuuro, TikTokooda loo tuuro. Adiga haddaad ka hadasho wax dadkaa midaynayo, waa lagugu orina, waa wareeg, waa tuugey, xaggu ka baxayay, xaggu dhacayay, hadduu xaggu dhacayay, hala qabtoy, meelaa gashay helmisid. Sidii waagii hore bersabaadka waxaa jiri jiray qofka la arko isagoo alkolista ah oo markaa ciyaalnimada iyo xilligaygii hadda alkolista meel marasa waa la dilaya, waa ka daba yaaci jir alkoliste, omboroyaco, assassino, ilaa naftu meel iskugu timaado. Waxaa kaloo eriyin jiray eeyaha. Hadda labaduba ma soo baxaan, sababtu bersabaadkaa saas u geli jira. Hadday soo baxaan xagee ku noolanaya? Waxaa hadda jirta waxaa weeye qofka wadaneed ka hadla.
Qabiiladii marka shaqsi iyo laba iskale qabiilkii waa.
Haa, qabiilkii oo dhan, laandheerihii oo dhan, ugu badnaan laba nin baa iska leh. Ee ninka waxyaalaha hadda laga dagaalama wax ka mid ah Haa, dhexda uga xidhaysay daayarkii oo u saxiixa.
Ogaasku fura ku xiran.
Maamul goboleedka markii laisla aado, ninka wata, nin gacanta ku wata ninkii magacaas madaxda u ahaa iyo asagaa dhiil galaya. Lacagtii lagu farsamayn lahaana waxaa laga sameeyey wiilashan maarata geerida ku dhiman waaye. Lacagtii iyo wixii isku wata. Adiga marka lacag ma watid, nabadoonna ama suldaanna haddii la xarig kuguma xiro ma soo gadan.
Danta beesha inaa wadana waa laga yaaba.
Dantii beesha haddaa wadid wax lagu kicinaa, caruurta lagu kicinaa. Wuxuu yahay cidda xuu ka dhexeeya, haye, maxaa rabtay? Kuwa dhadhala ku imaada aqoon muxuu leeyahay? Hadduu wax yahay maa $10 in siiyo. Markaas dadku waa baahan yahay.
Masiirkii la gadanaya.
Masiirkaa la gadanaa, waxaa la gadanaa maskaxdii, waxaa la gadanaya caqligii, waxaa la gadanayaa diintii, waxaa la gadanayaa sharaftii.
Qabiilkaas.
Qabiilkii. Adigii oo horumar bulsho wada ayaa dusha lagaa fiirsanaya. Waxaa isku xoogaa isku duduwaysaa. Waxaa badanaba arrimahaas ay ku dhacaan dadka iyaga dibadaha iyo ka yimaada oo waa horena waddan ka tegey ayaa ha dadka baa wax loo qabta xaggaasa. Markaa intaas soo baxdeed hadda waxaa deegaankii qaraabo deganayd, iskuul iyo wax ka samee, isbitaal ka samee, ceel iyo wax raadi, hangaf hangafa lagula hadli maayo.
Ninay u afduubanta.
Markaa dhammaystirtid dhoobaa lagula dhacayo Xamar kuwa jooga ama meesha. Markaasaa waxaa arkaysa iyadoo lagu ceyrsanayo oo waxaa dhacay gurigii aa dhistay, iskuulkii, raggaan $10 ku darsan aan inta tagay ciyaalka TikTok lacag waxay leeyihiin hebelaa dhisay. Hadda wuu diidanaa. Adigii lacaga u qaybis, lacagsaa ma lacaga waxa ku qaybinaya wax loo jeedo. Markaasaa waxaa arkaysa odayaashii baadiyaha joogaan, waxaa arkaysa tuulaha joogaan, odayaashii iyo dadkii waxaan kula qabtay oo arrintan kula kiciyey dadaysan weligood arag. Hal maalin baabuur kursoo wata imaanaya, laba neefaa la qalayaa, waxaa la socda nin la yidhi cidda u sarreeya. Waxaa la leeyahay meeshaan wasiir Falagle tug tug dhalowr, cidna xugma yaallo, wuxuu yahay male brograamkii waxay iska harsanayaan ee guryihii, ceelashii, iskuulladii haddana waa xirayaan.
Libintii nin kala qaadan.
Dadkana waa ogyihiin, laakiin baahiyaa iyo dhaqan xumo.
Baahida wax ku hoos qarsoon, dadku inta moral jabeen ay waxay taagan yihiin, ana wax ku noolaaday dalkan, aniga waxa iga galay. Waxaa arkaysaa kuwa dhuxul shidaayo, horreeyo dhuxusha roobka yaraanayo. Wuxuu roob maxaan ku sugaa aniga? Roobka aleedaa yaraanaya, anigu roob maxaan ku sugaya? Belo u leh.
Maalintaas wuxuu dabka saarta.
Wuxuu dabka saarta waa siyaasadda. Ninka dhuxusha gubaya iyo nimanka hadda jasiiro ku jira waa same. Dhuxusha waxaa ah dadka. Marka haddii Xamar ay ku dhimato dad badan, shisheeyaha iyo dadka kale ee ku xidhan waxay helayaan jaanis nafisa. Nimankana waxay helayaan jaanis caruurihii ay dibadda geeya ku biilaan iyo in ugu yaraan xaafad ay xukumaan ay ka dhex helaan. Say iskugu xiran yihiin u fiirso. Waxaan Ilahay uga mahad celinayaa inaan saaka aysan joogin subaxyo dhowr bilood kahor meesha joogtay oo ahayd Hawiyaan nahay, Daaroodaan nahay, Heblaayaan nahay. Waxay taagan tahay ayagoo Hawiye socana. Si waagi hore waxaa dadka lagu qaldi jiray Daaroodaa lagu soo duulay ama Hawiya lagu soo duulay, waa gedmi weyd.
Si fiican.
Hawiye asagaa la isku dira. Nimankan nin Soomaali kale kuma jiro le Xasanaan dilayna. Garow haddaad tagtid, ayagaa la isku dira. Koonfur Galbeed meeshii macnalaba waa kaar cusub oo hadda la sameynaya, laakiin kaarkaas guushiisa waxa weeye wixii qabiil maaha. Waxaa marka keenaya waxa weeye laba xisaabtamayo. Qalbi Dhagax ah hadda waxaa muran ku jiraa. Waxaan dhegeysanaya Fahad Yaasin, Qalbi Dhagax ma cadda cidda xirta.
Waa sida Faad leeyahay.
Waa hadda anigaa joognay. Ilaahay subxaana qaadir waa ujeeda, ummadda Soomaaliyeed ujeeda. Taliyii nabsuud wuxuu yidhi si warkaas u dhigay nin walba ogyahay.
Yacni saddex qolou sheegay, inkastoo uusan carabaabin.
Maya, si oo dee nin mas-uula tahay, haddaad og tahay waaba og tahay. Waxaad tidhaahdaa saana loo xiray oo saana loo xiray oo hebel waaye, hab jeesta ah. Saddex qodob nin naftiisii amxaare loo dhiibay inaad ku nisbayso si jeesta ah, jile xuquuqiye. Ninku hadda waa noolyahay. Geeridii lagu sameeyey waxa uga daran jeestadan, sababto waxaa ku muuqaysa inaan ninkuba qofkuba uusan macno lalahayn, waana dadka dalkan xukumay wey. Waxaa arkaysaa haddii Ilaahay ku waxaa la dhegaysanaya, waxaa leeyahay madaxweyne Farmaajo nin xun ah. Hadda waa ninkii
Yaa dhahaya marka?
Fahad Yaasiin. Markaasaa qaar waxay leeyihiin, hore ninkii Fahada caawas u hadlay, hore ninkii Fahad haye. Waa qaarka Farmaajo neceb. Waxay leeyihiin Farmaajo runta ka sheega, suu uga sheega Farmaajo saa ka sokeeyey.
Gacantii u adeegaysa.
Gacantii ugu birsanayd iyo mididii ugu birsanayd ee wax dhibaalka u weyn lahayd ayuu ahaa. Markaan ninka dadka lagu jahaynayo marka Farmaajo ma dad hadda dhalanaya. Dadkan waxay moodaa markay dadka la hadlayaan inay dadka ay la hadlayaan caloosha ku jiraan, dad nool ayagoo kale ay leeyihiin. Waxaana keenaya xisaabtan male, waxaa keenaya in haddii la kuleeyahay qowlaysta la noqdo, in warkaan hadda la kala soco, saa wax u kala soco loo kala socona. Waxaan uga mahadcelinaya Ilaahay subxaana qaadir na gaarsiiyey iyo dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse madaxda u yihiin oo aan fursad uga helay in dadka markaan halkan ka hadallo qofku wax cad u jeedaa. Matalan dowladda hadda ka horreysay oo hadda Faadi ay ka hadlay Farmaajo, nina ma hadli karin, sababto ayaga iyo Shabaab ma aada kala aqoon. Marka waxay kugu qasbay, okay, dad intuu isku yimaado waxba diidi karin. 1500 qof aa sooba ku dhimatay, hal qof ma dhihi karin yaa dilay dadkaas. Sababta waxa weeye laba nin oo sheekaysanaysa, midna Shabaab yahay, midna dowladda yahay. Haddiiba aad noolaato aabbaha iyo hooyo carruurta dili lahay, ma hadli kartid. Laakiin maanta waa la hadli karaa. Maantay yaa fursadaas la siiyey? Ilaahay baa la siiyey, yuusu noogu soo dhiibay, dowladdaanu noogu soo dhiibay. Waxaan nahay dad dowladda hoos harsanaya, waxaan nahay dad dadka u sheegi kara xumaantiisa maha. Dadkuna waa ku baraarugeen.
Mayla socotaa? Marka arrimahaas sidaasay u dhacayaan. Waxaan ka rajaynayaa, markaan sidaas leeyahay, waxaan ka rajaynayaa waa inaad aqoontaada iyo waayo aragnimadaada ajar uga raadsataa. Anu hadda ajar ku raadsana dowladda xubin kama ahi, kama shaqeeyo, laakiin maadaama banaanbaxyadii aan ogaaday in dadka haddii wax loo sheegay ay wax fahmayaan, haddana waxaan u sheegayaa saamiley wax layaa ma jiraan, adduunka kama jiraan. Saamiley intay isdishay u heshiinaysa yaa la nabdin la saamiley maaha. Warkao dhan waxaan ku soo xoorinayaa Ilaahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, dadku hadduu dad culummo yahay, Ilaahay xaqu ka keenaa, xaqii Ilaahay ka keenay ee dadka Soomaaliyeed u muujiyey in geeriduna ay ku xiran tahay qofnimada, dilkuna uu ku xiran yahay qof gacantiisa oo aan meel diinta uga jirta la arag ee boosa bila ahayn, oo madaxweyne Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh Shariif, Shariif intaasa xaq Ilaahay ummadda tusaya ahayd, isagoona Ilaahay ka keenay ajra ka siiyo, waxa hadda jirana ah ka soo aruuriyo nin oo maaragtay runtii shakhsiyan ahludiina waa, laakiin mawjad kale ku dhex jiraa.